Afar irdoodka Xamar Weynaa joogaa Carwa Saacid. Waxaa jooga fanaankii rapperka weynaa. Carwadan waxaa ka helaysaa labis kala dugan haddaa yooyo tahay oo labis doonayso. Ay Hilowle, maxaa meeshaa taaganta?
Carwadan waa raadinaya, Carwo Saacid maho?
Carwa Saacid waa.
Aad aan raadinaya.
Afar irdoodka waa Xamar Weyne.
Afar irdoodka waa miya?
Ah.
Waxaa meediyahan kala socon intee ku taala ileen.
Ada maanta dhan waa fikirays.
Carwo Saacid intee ku taalaan ka fikiraya, wax kale kama fikiraya.
Aye, ka waran dharka?
Lagama sheekeyn karo.
Alaabtan waa alaabta fanaaniinta.
Iyo Jennifer Lopez iyo wixii gashanaya ma aha. Wax cusub waaye hadda la keenay oo aniga na ku qancinaya ishaada. Macalin kuwa waxayna ku taalaa afrirdoodka. Aniga waxaa la yidhaha afrirdoodka markaa imaadid.
Gudaha ka daran.
Gudaha ka daran ninkeena.
Ha dhicin, ha dhicin, Hilowle.
Carwo Saacid inta miya?
Ah.
Carwo Saacid aniga waxaa u malayn jiray. Maasha Allah. Fanaankeena weyn. Xambali, waxaan joogaa Carwo Saacid. Waxaan raadiyey, waxaan raadiyey, maanta Carwo Saacid waa joogaa. Ku soo dhawaada oo ku taalo Xamarweyne afrirdoodka.
Fanaanka aa raadinays intuu jooga. Ma tahriibiyo dhaane.
Wadankaygaan joogaa, carwadeeda ii kala kacsan, saas madaxa loo bixinaa.
Aad iyo aad.
Imaaday wadanka xaggaan kala socon jiray. Carwo Saacid wadanka waa imaaday, waxayraan joogaa. Waxaan dhahay Carwo Saacid inaan kala bestlay jirto.
Dharka aa haysin u sheeg asxaab.
Dambeeya waa Turki iyo waxaan ka keenaa America ilaa iyo Germany aan ka keenaa.
Fashion.
Dhar odayeed, dharka ciyaalka xaafadda, dharka ilmaha wax barto, all waa hayn, waa ka dhisana kabo ayuu nooc yooyoga waxaa waaye anaga madaxa u bixin.
Ninkaas surwaal u galaa waa la waaya.
Ninka waa ka dhisaa, ninka waa nin diyaarsan, model waa ninka. Maantay.
Maanta la helaa haddii hore loo weysanaayo. Carwo Saacid aan joognaa, haddii hore loo weysanaa maanta la helaa. Carwo Saacid waa carwo aan ku faano, waa Carwo Saacid. Aad iyo aad anoo iska raadinaya. Hadda waxaan arkay Catoosh iyo Durdur Media maamulkeedii oo kula joogaan. Haddaa inta fiiriya Carwo Saacid ma isdaqaysaa 7 sac saan u soo galo, waa Carwo Saacid maantana raadinaya, waana helay. Waxaan ku sugnaa farxad iga weyn ma jirto. Dadka qurbaha ku nool haddii waddanka aa imaadiin, ana kulley waxaa idin dhihi lahaa kusoo dhawaada Carwo Saacid oo ku taalo Xamarweyne afar irdoodka ku taalo. Imaadid Xamarweyne afar irdoodkana aa imaaday aadan ka adeeganin waa khasaartay.
Dharka waxaa ka mid ah sarwaalada jeeniska, waxaa helaysaa kuwa istriija, waxaa helaysaa funaanadii, waxaa helaysaa kawii oo ayu nooca moodalkii u dambeeyey waa waxaan dhan kaba waaye. Alaabtaa waa alaabta hadda socoto, waa alaabtii Tupac rapperada waaweynaa gashto, maadaamuu fanaanka uu joogo alaabta rapperadada waa la keenay. Sidoo kale Ciyaal Fashion waxaa lagu hayaa dharkii u dambeeyey oo aad iyo aad laguu soo dhaweynayo, qiimaha macquul yahay, adigoo labiskaada adigoo qanacsana ka baxaysaa. Carwa Saacid afar irdoodka waaye. Sidoo kale macawiisyadii yaa yaalo oo aad iyo aad u kala kacsan. Waxaa helaysaa garaman haddaa u baahanta waa helaysaa. Macawiisyadii madaxda waa ujeedaa oo moodalka u dambeeyey ah, Carwa Saacidaa ka helaysaa. Alaabta xildhibaanada waata waa ujeedaa, macawiistan meel kaleba ka helaysa, Carwa Saacid waaye Xamarweyne. Funaanada waxaa yaala ayi nuuca ku labistaan dhalinyarta, odayaasha, qof walboo maanta labis u baahan Carwa Saacid xalkooday keentay. Marka waxaa leenaha dhammaan macaamiisha Soomaaliyeed ee doonaysa dhalinyarada ah labiskooda inay iska dhistaa. Hay Hilool.
Run ahaantii haddii aan sii raacdo oo fikirkaada aan sii raaco, taladaada aan sii qaato, talo aan ku khasaaray ma aha.
Aad iyo aad.
Waayo Carwo Saacidaa imaaday, dharkan ugu dambeeya yooga oo ujeediin saanaan dhehaysaa, suwaalka haddaa inta saaratid wuu kula egi suwaalkaas, uma baahna maqsad kale. Fiir meesha uu gaaraayo, ma laabaysid, ma gaabinaysid, ya xitaa waa kusii fadhiisan kartaa haddaa geshatid.
Aad iyo aad.
Shaatiga waa ujeedaa siduu u egyahay quruxdiisa, dharkiisana waa idin taabanayaa.
Aad u weyn.
Aad iyo aad dun u ah sida aan malaya Turki waaye. Haddayna waxaan arkaya wax ku qoran, arkaya shaatiga maxaa ku qoran? Rich man. Rich man macnaheed dadka taajiriinta, laakiin reer tabareedka u dulqaana Cawar Saacid.
Marka maxaa leedahay macaamiisha ee doonaysa dharkaan, halkee kala soo xiriiri karaa?
Wallahi waxay kala soo xiriiri karaan lambarka shaashada saaran, afaridoodka ku taallaa Cabdishadeeda agtiisa. Carwada ugu kala kacsan waaye, yo ha dhihin, dhalinyaro ha dhihin, oday ha dhihin, madax ha dhihin, meesha waa loogu labisaa.
Safiican.
Baaba Catosh meeloo ka labistay waxaa waaye bis waaye meel safe eh waaye. Marka waxaa idin leenahay soo dhawaada macaamiisha, gacmo furan, dhar tayo leh oo haddana raqiis ah.
Usoo koob inta shiyays.
Dharka wallaahi shaarar, fanaanada oversize, surwaalada oversize iyo kabo waali ah iyo alaabta mise jaakooyinka labisada ugu dambeeya loogu kacsan yahay waaye. Marka waxaa leenahay ceelka xaafad soo dhawaada, fanaanada ugu dambeeya, surwaalada baggyga, baggygaa lahaa waa haynaa, fanaanada oversize ayu nooc.
Marka waxaa leenahay kusoo dhawaada jenis ayu nooc, wax ka maqan mal meesha adiga. Marka waxaa leenahay kusoo dhawaada.
Marka macaamiil, adaa ka dhiman haddaada ka labisan Carwo Saacid, labiskaada ma dhammaystirna, waa ku celis. Labis dhammaystira haddaa u baahantaha, imaw Carwo Saacid, Xamarweyne, afar ildoodka, ama la soo xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda. Balanteenna waa adigoo iska.